Hadal laguma siinin, fadhiiso. Maxkamadda ma hadal la'aan, adoo idan la'aan ah hadle, adoo abukaata oo sharciga yaqaan. Fadhiiso. Waa bul banaanka tag, ka bax maxkamadda, ka bax hulkeeda. Amar maxkamadeed waaye ee banaanka tag. Abukaat Jibriil, banaanka tag. Cali xalna fadhiiso. Abukaat fadhiiso, abukaat fadhiiso. Abukaata Jibriil, banaanka, bugaagtaada qaada, banaanka tag, banaanka tag. Waa aw abukaata, amar maxkamadeed waaye. Mar kale maxkamaddu ku celimaysa, banaanka ka tag maxkamadda hoolkeeda. Haye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعده. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in qareenka la bixiyey ay go'aankaasi ka noqoto, ayna dib u soo celiso. Sababta aan sidaas u codsanayna waxay tahay, dabcan eedeysane ayaa xiran, waxa uu u arkay in aanan difaaciisa annagu ku filnaynin, sidaas darteed ayuu qareenno badan u qabsaday, lacag ayuu siiyey. Hadda haddii aan dacwadda sidaan ku sii wadno, waxay noqonaysaa eedeysanihii oo cuqdadaysan oo aaminsan in qareenkiisii uunan, maxaa idhaha, qareennadiisa ayna dhammaystirnaynin, aanan dareemayn cadaalad, ay dacwaddu sii soconaysaa.
Ow Abukaate,
Aan dhammeeya kaliya.
meeshaad ku socotaa de meel oo ma ahan meeshii aan kuu siiyey warka kuu siiyey.
Hay.
Waa fadhiday. Abukaata waa sharci yaqaan, sharciga uu yaqaanaa, maxkamaduu joogaa, eedaysanuu difaacaa. In maxkamadda oo hadalka ka joojiso oo sii hadlo maxaquu leeyahay?
Maya, arrintaas xaq uma lahan, laakiin waxaan codsanaynaa.
Codsi hagaagu haddii uu yahay aduu apologize ka bixi arrintiisa, kadib waxaad codsanaa codso.
Okay, ana okay, waan oblajeesan ka bixin.
Laakiin maxbuus intaano oo qareenaha maxaabiista difaacaysa.
Okay, maxkamadoo hadalka ka joojisa inuu sii hadlo, oblajeesan ka bixinaya, anaa ka bixinaayo, laakiin waxaan weydiisanayaa in la soo celiyo oo hoolka lagu soo celiyo si uu eedeysanuhu cadaalad u dareemo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, maamulidda iyo ka warqabka hoolka iyo xakamaynta oo dhan awoodda maxkamadda ayaa iska leh. Waan aaminsannahay waana qiraynaa. Waxaan marka hore apologize iyo raaligelin buuxda oo 100% ah ka bixinaynaa maxkamadda oo tiri ha hadlin ama uusan ka codsanin inay u ogolaato hadalka inuu istaagay. Arrintaas iyada ah ma saxsana, kuma waafaqsanin, laakiin haddana saas ay tahay waxaan rabnaa raxmadda iyo naxariista maxkamadda inay nahuwiso, ay noo ogolaato in qareenka saaxiibkeenna oo dhinac nagu ah oo difaaca qayb ka ah inay u ogolaato hoolka ay siiso ayaan maxkamadda sharafta leh si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay uga codsanaynaa maxkamadda. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Cali ugu dambeeya, abukaate.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Waxaan codsanaa in marka hore maxkamadda ay noo aragto inta aan hoolka ku jirno inaan nahay eedaysane. Bimacnaa waxaan difaacaynaa waxaa waaye qof xuquuqdiisa, laakiin xirfaddeenna iyo aqoonteenna bannaanka markaan joogno qareen ahaanaan nahay. Marka annagoo ogsoon in maxkamadda ay noo arkayso in aan mathalayno dadka xiran ee aan dareemayna in Wax alla iyo wixii lagu raadin karo xuquuqdooda aanu ku raadinayno. Maxkamadda waxaan ka codsanaa mar iyo boqol goorba inay noo aragto in aan nahay dadka aan mathalayno. Maxkamadduna waa mahadsan tahay. Go'aanka maxkamadda go'aankeeda wuxuu leeyahay ka noqoshuu leeyahay. Qareennada saaxiibada ee aan ku waafaqsanahay, waxaan codsanayaa in laga noqdo hanaankii aan ku soconno, loo ogolaado qareenka.
Waa mahadsanta abukaate. Maxkamaddu abukaataha sharci yaqaanka oo sharciga yaqaana iyo dadweynaha isku si ulama macaamilayso. Sababtuna waxay tahay inuu yaqaano dowrka uu leeyahay, hadalka meesha uu ka leeyahay, in fasaxa uu u baahan yahay. Qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta, go'aanada iyo maamulidiisa iyo go'aanada maxkamadda waa in loo hoggaansamaa si deg dega. Abukaatuhu inuu maxkamadda hadal ay ka joojiso uu sii wato markii ugu horreysana maaha, horeyuu u sameeyey. Marka maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa hadalkiina waa u ogolaanaya abukaatuhu inuu soo fadhiisto, hal qofoo idinka mid ha doono ha soo celiyo.
Waa run, waa mahadsan tahay maxkamadda.
Hay.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Xeer ilaaliye, masalada ku saabsan inaan laba xeer ilaaliyo dacwadooda oogi karin oo abukaato uu ka doodayay, cidda dacwadu hadda ay ku oogan tahay oo intiinaan aad difaacaysiin waa meeqa eedaysana? Waa soo afar eedaysana ma? Xeer ilaaliye kasta halkii eedaysanana soo dhowr eedood kuma eedaysno. Xeerfiiska xeer ilaalintu siduu dacwadiisa u kala qaadanaa asigaa yaqaana. Afar eedaysanay difaacayaan, xaqayna u leeyihin, maxkamadduna waa u ogoshaa. Marka abukaato warku waa naga sii badana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsoorayaasha, dhammaan dadka hoolka maxkamadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan. Su-aalo kooban oo saaxiibkay xeerlaaliye Faarax uu ka tegay ayaan mudana guddoomiye weydiin doonaa baaraha. Waana su-aalo toosa insha Allah uu si faahfaahsan uu uga jawaabi doono. Maxkamaddana uga mahad celinaya inay ogolaatay inaan microfonka qaato aan ka hadlo. Mudane Hanti Dhowre, waan kaaga mahad celinayaa inaad adigana aad baarista aad soo samaysa maxkamadda horteeda aad si cadaalad ay ku jirto uga jawaabto. Saaxiibkay wuxuu ku weydiiyey adeega work permitka ee la qabtay muddadii baarista aad kusoo ogaateen ee 5ta sano ahayd meeqa ayay ahayd? Waad uga jawaabtay dabcan. Su-aasheeda aan ku weydiinaya waxaa waaye adeegaas lacagta ka maqan ee la lunsaday ee aada baaristiina kusoo ogaateen maxkamadda u sheeg.
Mudan xeer ilaaliye, waa mahadsan tahay. Waxaan baaristeena kusoo ogaanay ruqsadda shaqada work permitka inay ka maqan tahay lacag dhan $12,950,170.
Aada ba umahadsan tahay. Dadka wasaaradda shaqada shaqaalaha ka shaqeynayay ee ku eedeysan lacagtaas maqan, maxkamadduna maanta ay ka garnaqayso waa afar qof. Maxkamadda u sharax si kooban lacagtaas 12-ka milyan ah doorkii ay ku kala lahaayeen eedeysanayaashu si kooban.
Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, gaar ahaan waaxda ruqsadda qeybta work permitka, waxaa madax qaybeed ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim oo la macaamili jiray dadka u baahan ruqsad siinta, sida qaarkood ay noo xaqiijiyeenna lacagta ka qaban jiray. Waxaa kaloo meeshaas la joogay oo la shaqeynayay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Muxsin, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Cabdiwaaxid habraaca Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda.
waaxda maamulka iyo maaliyadda, laakiin si ogolaansho la'aan ah aan cidna la ogeyn marka laga reebo Cabdiraxmaan uu kaga shaqeynayay waa qeybtaas. Markii agaasimaha waaxda ay ogaatay ay la soo wadaagtay agaasimaha guudne, muddo ayuu kasii shaqeynayay meeshiisii oo waxba lagama qabanin sida maxkamadda looga hor caddeeyey.
Hantidhowre,
Gudoomiye.
lacagaha lagu weydiiya, lacagahaasay door ugu leeyihiin war waxaas.
Lacagaha eedeysanayaashu ku ay lacagaha 12-ka milyaneed hadda sheegtay, qof kasta doorkii ku lahaa lacagta maqan maxkamadda u sheeg.
Waa mahadsantahay.
Su-aasheedu saas waay.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Su-aasha aan si kale u fahmay. 12-ka malyan doorka ay ku kala lahaayeen Cabdulaahi Maxamed Cali oo agaasimo guud ka ahaa, Maxamed Cabdi Mukhtaar oo agaasimihii guud ee hore ka horreeyey ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim madax qaybta.
12-ka milyan Cabdullaahi Maxamed Cali meequu mas'uuliyaddiisa mas'uuliyad ku lahaa ee maqan? Maxamed Cadde meequu ku lahaa? Cabdiraxmaan meequu ku lahaa? Sidaas maxkamadda ugu sharax si kooban.
Wax yar waqt, waxaan la soo baxayaa warbixinta. Mudane Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, maadaama qofka waktiga ugu badan oo meesha joogay uu ku lahaa uu ku shaqeynayo, mas-uuliyadda ugu badan asigay saaran tahay, $12,950,170.
Okay.
Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, waxaan codsan lahaa hal mar Xasan inaa ii fiiriso warbixinta.
Okay, waa ka soconaynaa.
Cabdulaahi, aan ku dhamaystiro, Cabdulaahi Maxamed Cali mas-uuliyadda waqtiga uu ku shaqeynayo 12-kaas milyan wuxuu ku lahaa 8,667,220. Maxamed Cabdi Mukhtaar oo ahaa agaasimihii kasii horreeyey xilligaas wuxuu asigana ku lahaa 3,604,900. Dhammaan lacagahan iyo mas-uuliyaadkooda waxay ku wada cad yihiin warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aashaydu waxay tahay, maxkamadda u sharax, waxaad sheegtay in agaasimihii hore Maxamed Cadde Mukhtaar uu mas-uuliyadda lacagta la lunsaday ka lahaa 3,604,900. Sidoo kale agaasimaha isagana agaasima Cabdullaahina uu ku lahaa ama eedeysana Cabdullaahi $8,667,220. Agaasimayaal guud ayay ahaayeen. Maxkamadda u sharax, adiga ka baara ahaan, sidee agaasimo guud uu musuqaas qeyb uga ahaa?
Waa mahadsantahay mudan xeer ilaaliye. Agaasimaha guud ogolaanshaha diiditaanka wasaaradda uu markaas agaasimaha guud ka yahay asaa iskale iyo xanaanka shaqada u socoto, inuu shaqadan wax ka bedelo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wixii qaabkay u socdeen inuu ka joojiyo intaba. Agaasime Maxamed Cadde xilligiisa systemka la sameeyey, maadaama systemka xilligaas la sameeyena su-aalihii horena aan kusoo sharaxay ciladaha uu lahaa systemkaas, waxba kama uusan qabanin ee wuxuu ahaa system sii shaqeeya ilaa muddadii xilka uu ka tagayay. Maadaama systemkaas uu yahay system aan waafaqsaneyn shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya, uu yahay system baahiye gooni ah loo sameeyey, waxay ahayd inuu joojiyo, hakiyo, sameeyo nidaam cusub oo lagu systemkaas. Marka wax kasta oo lagu lumiyo oo khasaare maaliyadeed dowladda ku ah, waxay mas-uuliyaddiisa taabanaysaa qof kasta oo mas-uuliyad ku lahaa, asaana ugu sarreeyay mas-uuliyadda xilligaas.
Waa mahadsan tahay.
Intii aad baadhista wadeen.